أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Xadiidkii 49aad, ruwiya waxaa laga wariyay can Abi Bakrin, Abubakar xaggiisa, Asidiiq ee runta badnaa, radia allaahu canhu, annahu sayd Abibakar qaala wuxuu ku yidhi lirasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam: callimnii bar, rasuulka Ilaahayow, callimnii bar, ducaaan, duca, ducahaasoo adcuu aan ku ducaysto, bihi ducaha, fii salaatii, salaadayda dhexdeeda aan ku ducaysto. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: qul, waxaad tidhaahdaa: allaahuma yaa Allaahu, Ilaahayow, innii anugu dalamtu, waxaan dulmiyey, nafsii, naftayda,
dulman dulmi, dulmigaasoo katiiran badan, walaa yakfiru, mana dhaafo,
addunuuba, dembiyaasha, ilaa anta, adiga maahane. Faqfir lii, Ilaahu ii dhaaf, maqfiratan, dhaafitaan, maqfiradaasoo min cindika, agtaada ka
ahaatay,
warxamnii, Ilaahu ii naxariiso oo jannadaada i geli. Innaka adugu, anta adugu Ilaahayow, alghafuur, Ilaah dembiga dhaafid badan baa tahay, alraxiim, oo addoomihiisana u naxariista. Xadiidkan Say Abubakar ayaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhu, wuxuuna ku tacalluqaa adducaau fi salaati qabla asalaam, ducada salaada dhexdeeda oo salaamtana ka horeysa. Salaada qofku markuu ku jiro waa marka qalbigiisu uu khaashica yahay oo uu suuraysanayo inuu Ilaahay hor taagan yahay subxaanahu wa tacaala, oo maaragtay adduunyadii iyo shawaaqisheedii oo dhan ay qalbigiisa ka maqan tahay, oo uu yahay addoon Allihii ku xiran subxaanahu wa tacaala. Waana marka ducada in la aqbalo ay ugu dhowdahay, gaar ahaan marka sujuudda lagu jiro oo xubnihiisa xubinta ugu sharafka badan qofka uu dhulka dhigo. Marka salaada noocaasa ducooyinka ku soo arooray ee nabiga ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam lagama tago, waa lala yimaadaa. Sunnooyinka muhimka ah ay ka mid tahay, waxyaabo fawaa'id badanana adkaartaasi way leedahay. Marka adkaarta salaada lagula dhex imaanayo waxaa ka mid ah midaan say Abubakar uu nabiga weydiistay sala allahu calayhi wasalama inuu baro. Marka wuxuu yidhi: callimnii, ibar, rasuulka Ilaahayu, callimnii, ibar. Waa ficlu ducaa, ducaaan duco, ducahaasoo adcuu aan ku ducaysanayo, bihi ducaha, fii salaatii, salaadayda dhexdeeda, ay fii aakhiri salaatii, salaadayda aakhirkeeda. Waa meesha ducadaani ku soo aroortay, bacda atashahudi alakhiir, atixiyaadka dambe kadib, wa qabla salaami, iyo salaamta ka hor. Marka atixiyaadka iyo salaamta inta udhaxaysa ducooyinka la akhriyo ayaa ducadaani ka mid tahay oo sida Abubakar nabiga weydiisanayo calayhi salaatu wasalaam. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: qul, waxaa tidhaahdaa, waatanaa ducadii: allaahumma yaa Allaahu, Ilaahayow, innii anugu dalamtu, waxaan dulmiyey, nafsii, naftayda, biirtikaabilmacaasi ayaan ku dulmiyey, macaasida aan koray oon la imid, macaasidii almuujibati, waajibinaysa, lilcuquubati, cuquubada haddaan Ilaahay dhaafin. Wuxuu yidhi: wa fiihi, xadiidka waxaa ku sugan, ana alinsaana, insaanku, laa yacra, inuusan ka marayn, can takhsiirin, gaboodfal xaggi, walow kaana sidiiqan, mid runlow oo run badan oo sidiiqiinta ku jiraba ha ahaadee, insaanku waa iska daciifo, wax maaragtay uu ka soo kala laabanayo ayaa markasta jiraya. Dulman, dulmi baan dulmiyey, dulmigaasoo kathiiran. Riwaaya waxay ahayd kabiiran. Marka kathiir markii la yidhaahdo waa dhinaca tirada, waa dhinaca cadadka. Kabiiran markii la yidhaahdana waa dhinaca weynanka. Labadooda mid walba waxay tusinaysaa qofkan inta naftiisii liiday Inuu qiray addoonnimadiisa oo haddana addoonkii oo gabood falay uu iska cabiray. Dulman kathiiran kabiiran, laba riwaayadood weeye. Imaamu Nawawi raximahullah wuxuu leeyahay si labada riwaayadood loogu camal falo, waxaa wanaagsan labada ereyoo labada riwaayadood ku kala duwan yihiin in lasdaba dhigo oo la yidhaahdo innii dalamtu nafsii dulman kathiiran kabiira. Markaas labadii riwaayadood yaad ku camal falaysaa oo ka sugnaaday. Kathiirna waa jihat alcadad, alkathratu tarjicu lilkam, kamiyaday u laabanaysaa cadadka xaggiisa. Markii la yidhaahdo kabiiranna, walkibaru yarjicu lilkayf, qaabku u laabanayaa oo min alcudmi, weynanka xaggiisa ah. Marka labadoodii mid walbaba qofkani wuxuu ku muujinayaa inuu yahay addoon xadgudbay oo maaragtay Ilaahay agtiisa daciif ka ah oo allihii u baahan. Marka ereyadaas labadoodiiba in laysku daro ayaa wanaagsan. Sidaasuu Imaamu Nawawi yidhi raximahullah, liljamci bayna ariwaayatayni. Walaa yakfiru, ma dhaafayo, addunuuba, dembiyaasha, ilaa anta, adiga maahane. Laba macne ayaa ku jirtaa la yidhaahdaa ereygaas. Macnaha koowaad waxa weye iqraarun bilwaxdaaniya, Ilaahay kelinimadiisood qirtay waa ku jirtaa markaad tidhaahdid cid kale oo dembiga dhaafi kartaa ma jirto adiga maahane. Waxaa kaloo ku jira wastijlaabun, soo jiidasho, lilmaqfirati, dembi dhaaf ayaad dalbaysaa markaas, oo istijlaab, soo jiidasho lilmaqfira ayaa ku sugan. Aayadda Qur-aanka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wan wanaagsan markuu ammaanayay wuxuu yidhi: waladiina, kuwii weeye kaadimiintu, idaa facaluu, markii ay sameeyaan, faaxishatan, faaxisho oo dembi ka dhaco, ow dalamuu, ama ay dulmiyaan, anfusahum, naftooda, dakarullaha, Ilaahay xusa. Fa ahnaa, wuxuu Ilaahay ammaanay, cala almustakfiriina, kuwa dembi dhaafka Ilaahay weydiista. Wa fii dimni hanaa'ihi, ammaantiisa gudaheedana waxaa ku jira, calayhim, mustakfiriinta korkooda uu Ilaahay ku ammaanay bilistikfaari, dembidhaafka ay dalbayaan, atalwiixu, ishaaro, sarbeeb. Talwiixa sarbeebka la yidhahdaa. Atalwiixu didu tasriix, tasriix caddayn, talwiix sarbeeb. Bilamri, amar la sarbeebayo, kamaa qiila, sida loo yidhiba, macnaha bilamri amara la sarbeebayaa oo dembidhaaf Ilaahay weydiista ayay u dhigantaa markii la ammaano dadka dembidhaafka Ilaahay weydiisanaya. Kamaa qiila, sida loo yidhiba, ina kula shayin, shay kastoo, ahna Allaahu, Ilaahay uu ammaano, calaa faacilihi, qofkii sameeyey, fahuwa, Ilaahay, aamirun bihi, shaygaas dadkuu faraya. Oo ammaanta qofka faacilka waxaa lagugu sheegayaa inaad adna ku dayatidoo war sidoo kale samey yaa macnaha meesha ku jiraahiyahay. Wa kullu shayin, shay kastoo, damma, Ilaahay caayay, faacilahu, qofka sameeyeyna, fahuwa, alle, naahin, wuu nahyinayaa, canhu, shayga xaggiisa. Marka macnaha meesha ku jira ayaa sidaas ah. Walaa yakfiru dunuuba, dunuubta ma dhaafo, ilaa anta, adiga maahane. Faqfir lii, Ilaahu ii dhaaf, makfiratan, dhaafid. Waxaa loo nakiriyey nakiradaasi tacdiim weeye, dembi dhaaf weyn oo anugu aanan mudnayn tafadulkaaga aan ku helo Ilaahay u sii wey. Makfiratan, dembi dhaaf, makfiradaasoo min cindika, adiga agtaada ka ahaatay. Warxamnii, oo tafadulkaaga ku timid oo tasabub kale oo camal iyo keyrkiiya midna aan lahayn. Warxamnii, Ilaahu ii naxariiso, innaka adugu anta alghafuuru, Ilaah dhaafid badan baa tahay, alraxiimu, oo addoomihiisa u naxariista. Laba ficlo amar iyo laba wasfi, afartaas laysdaba dhigay, labalabayna isu leeyihiin. Faqfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, maxaa yeelay innaka anta alghafuur. Warxamnii, Ilaahu ii naxariisa, maxaa yeelay innaka anta araxiim, raxmad Ilaahay naxariis leh ayaa tahay. Marka maqfiradu waxay keentaa zaxzaxay keenaysaa, zaxzaxa in qofka laga dheereeyo naarta. Raxmaduna waxay keenaysaa idkhaalu ljanna. Labadaas markuu qofku isku darto oo labadaas shay uu isku darto, wuxuu noqonayaa qof liibaanay. Wa hada ducaau min aljawaamic, ereyada macnaha badan leh iyagoo gaaban ayaa ducadaani ka mid tahay.
Id fiihi ducada waxaa ku jirta alictiraafu, qiritaan qofka uu qirayo, biqaayati taqsiiri, gaboodfalka yoolkiisii. Wahwa gaayatu taqsiirkuna kownuhu ahaanshihiisa weeye uu qofku qirayo daaliman inuu yahay mid naftiisa dulmiyey, kaiiran in badan. Waxaa kaloo ku sugan buu yidhi haddana ducada wa dalabu gaayati alincaami, nicmaynta gaayadeeda dalabkiisa, allatii gaayadii hiya almakfiratu, dembidhaaf, iyo waraxmatu, naxariisaha. Falawalu kan hore oo dembidhaafka ahi cibaaratun mucabarun, waxaa laga cabiraa can izaxzaxati, dheeraynta, can innaari, naarta xaggeeda qofka laga dheereeyo. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz. Wathaani kan labaadna idkhaalu ljanna, jannada waa raxmadda xaggeeda. Awalku waxaa weeye dalabu lmaqfira, waa maqfirada. Thaaniguna waxaa weeye raxmadda. Wathaani kan labaadna idkhaalu ljannati, jannadoo la geliyo weeye qofka. Haddii marka naartii laga dheereeyey, jannadiina la geliyey. Wahada kani huwa alfawzu, waa liibaantii alcadiimu ee weyneed, ilaahayna qur-aanka ku tilmaamay. Faman zuxzixa can innaari, qofka naarta laga dheereeyo, wa udkhila aljanna, jannada la geliyo, faqad faaza, waa liibaane. Allaahuma yaa Allahu ijcalnaa, naga yeel, min alfaa'iziina, kuwa ku liibaanay, bikaramika, deeqdaada Ilaahow nooga yeel faa'iziinta. Aamiin yaa akrama alakramiina, akramiinta Ilaah ugu karamada badanow. Wa fii hada alxadiidi, xadiidkan waxaa ku sugan buu yidhi sheekhu, oo min alfawaa'idi, faa'iidooyinka xaggooda, dalabu tacliimi, waxbaridda laga dalbideeda, min alcaalimi, qofka waxyaqaanana laga dalbo inuu dadka waxbaro, khusuusan gaar ahaan waxbaridda ku saabsan fi dacawaati, ducooyinka, almadluubi, dacawaadkii almadluubi la dalbay, fiihaa dacawaadka dhexdooda, jawaamicu lkelim, kelimooyinka gaaban oo macnaha badan kulminaya. Marka faa'iidadaasuu leeyahay, wuxuuna xadiidku ka hadlayaa ducooyinka la akhriyo inta salaada lagu jiro duca ka mid ah. Xadiidka 50aad, ruwiya waxaa laga wariyey can ibni Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas, xabru hadihi lumma wa turjumaanu lqur'aan wabnu cami rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, radia allahu, Allah ka raadi noqday, canhumaa, Cabdullaahi bnu Cabaas xaggiisa, ana rafca sawti, codka kor u qaadistiisa, bidikri, xuska Ilaahayna kor loo qaado, xiina waqtigiina kor loo qaado codka, yansarifu ay ka gadoomayaan annaasu dadku, min almaktuubati, oo ay ka baxayaan, min almaktuubati, salaada la farad yeelay xaggeeda. Kaana wuxuu ahaa rafcu sawdkaasi calaa cahdi rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisii zamankiisii, calaa cahdi rasuulilah, fii cahdi rasuulilah. Calaadu bimacnaa fii wey. Xuruufu ljari yanuubu bacduhaa can bacdin, xarfaha xuruufuljarka la yidhaahdaah waa kala bedel noqdaanoo midba midka kale booskiisuu galaa. Calaadaani fii booskeeday ku jirtaa. Marka fii cahdi rasuulillaah sala allahu calayhi wasalama ayaa rafcu sawdkaani uu ahaa. Addikru fi salaa yaa xadiidkii hore ka hadlayay. Xadiidkanina wuxuu ka hadlayaa addikru bacda asalaa, salaada markuu dadku ka baxaan oo ay salaamaystaan, xiina yakhruju nnaasu min asalaati bisalaam. Ducooyinka adkaarta, in adkaarta ay saxaabadii rasuulku sala allahu calayhi wasalam la jahri jireen yuu ka hadlayaa. Taas wey macnaha uu ka hadlayaahi. Wahada alxadiidu, sharaxa markaad geshay, wahada alxadiidu, xadiidkan, yadullu wuxuu tusinaya calaa ana saxaabata, saxaabadii rasuulku sala allahu calayhi wasalam, jaharuu inay kor u qaadeen bidikri, dikriga, bacda salaati, salaada kadib, laakiin fii bacdi alawqaati, waqtiyaasha qaarkood dhexdeeda ayay ahayd. Liajli tacliimi nnaasi, dadka la baritaankooda darteed ayaana kor loogu qaadayay, sifata dikri, dikriga qaabkiisa la barayo sifadiisa. Laa annahum, saxaabadu ma ahan, daawamuu inay daa'imeen, cala aljahri, inay kor u qaadaan, bihi dikriga. Falimaamu, imaamka, iyo walma'muumu, ma'muumka, yanbaqii lahumaa, labadooda waxaa owle u ah, alaan hadda, ikhfaau dikri, inay dikriga hoos u dhigaan oo ay qariyaan, ilaa ida xtiija, in loo baahdo mahane, litacliimi, waxbaridna loogu baahdo. Dad aan oqoonin dikrigii ayaad rabtaa inay bartaan, markaasaad kor u qaadaysaa. Imaamku markaasay sunno tahay inuu kor u qaado dikriga, istikfaarta iyo tasbiixda iyo adkaarta soo aroortay, muxuu ahay, salliga, waxaan leeyahay salaada kadib waxaa kor loo qaadaa markii aad dadka baraysid.
Waayahay, fal wlaa, sida habbooni marka oo owlahahi, aljahru, inuu la jahro weeyo qofku, bihi dikrigii markii loo baahan yahay oo tacliim loogu baahan yahay. Wuxuu yidhi shaarixani: faa'idatun min aladkaari, dikriyaasha waxaa ka mid ah adkaartii almadluubati ee la dalbo bacda salaati subxi, subxiga salaadiisa kadib: ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, ilaahan waaxidan samadan lam yattakhid saaxibatan walaa waladan walam yakun lahu kufuwan axad. Dikrigaasaa ka mid ah. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo inaan la helaynin, ila allaahu, ilaahay maahane, waxdahu xaal uu yahay keligii, laa shariika, xaal mid ilaahnimada la wadaagaahi, lahu, ilaahay uusan u sugnaan, ilaahan, ilaah xaal uu yahay alle ilaah, ilaahaasoo waaxidan keligiisa. Ilaahan macnaheedu macbuudan wey. Ilaahan xaal uu yahay mid la caabudo, xaq lagu caabudo, kaasoo waaxidan keligii ah, kaasoo samadan, umuuraha iyo xawaa'ijta loola qosdo guditaankooda, kaasoo lam yattakhid, aan yeelanin, saaxibatan, zawjo, walaa waladan, waladna aan yeelan, lam yalid walam yuulad wey macnaheedi, walam yakun, uusanna u ahaanin, lahu, ilaahay, kufu'an, mid lamida, axadun, qof. Dikrigaas bacda salaati subxi, man qofkii qaalahu, dikrigaa akhriya oo yidhaahda bacda salaati subxi, subxiga salaadiisa kadib, maratan, hal mara, kutibad lahu, qofkaas waxaa loo qora, 40, 40 xasanatan min xasanatin oo ajar, 40 xasano wanaag yaa loo qorayaa, waa hal mara. Wawarada, waxaa soo arooray, man qara'a, qofkii akhriya, dubura kulli salaatin, salaad kasta ciribteeda, salaad kasta gadaasheeda qofkii akhriya, salaadaasoo maktuubatin la farad yeelay, qul huwa allaahu axad, suurat likhlaas suuraddaas la yidhaahdo, 11 maratan, 11 jeer, awjaba allaahu, ilaahay wuxuu u waajibiyaa, lahu, qofkaas, ridwaanahu, raadi ahaanshihiisa, inuu ka raadi noqdo alle, wa maqfiratahu, iyo dembi dhaafkiisa. Maxaa yeele suuraddan suurat likhlaas la yidhaahdo thuluthul qur'aan wey. Waa qur-aanka marka saddex loo dhigo iyo hal dhiga ku aadaa, oo waxay ka hadlaysaa caqaa'idkay ka hadlaysaa, waxdaaniyada ilaahay subxaanahu watacaala, sifaadka ilaahay yay ka hadlaysaa. Oo sababu nusuulkeediiyaaba wuxuu ahaa sif lanaa rabbaka, yay nabiga ku yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam gaaladu, rabbiga aada caabudid noo tilmaan. Iyagu waxay uga jeedeen ilaahyadeennu qaar waxay ka samaysan yihiin dahab, qaar waxay ka samaysan yihiin muxuu ahaa dhagax, qaar geeday ka samaysan yihiin, meelahaasaa laga sameeya ilaahyadeenna, bal ilaah aada caabudid waxaa laga sameeyey noo tilmaan. Ulajeedadoodu saasay ahayd. Markaasa aayaddani soo degtay tilmaamaysa allaha xaqa sifaadkiisa, macaanidaas xeesha dheera ku jirta suuradda. Marka 11 jeer qofkii akhriya, ilaahay subxaanahu watacaala wuu ka raadi noqonayaa, wuuna u dembi dhaafayaa. Sidaasaa soo aroortay. Waa salaad kasta oo farada gadaasheeda. Shaygu mar haddii camalku daa'im yahay, laa shaka inuu leeyahay wax weyn, laakiin waxaa la iska rabaa sidii loo daa'imi lahaa, ilaa nafya shaydaan ma ogolee. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray buu yidhi, annahu qofka akhriyaahi salaad kastoo farada gadaasheeda 11kaas ikhlaaska ah, yadkhulu, wuxuu ka gelayaa, min ayi abwaabi aljannati, jannada albaabadeeda kii jannadii albaabadii athamaaniyati ee sideedda ahaa, shaa uu doono. Albaabada sideedda ahoo jannadu leedahay mid alla midkuu rabo ayuu ka gelayaa. Waa wax aada u weyn, wax aada iyo aad u weyn wey. Wawarada, waxaa soo arooray, man qaala, qofku yidhaahda, 11, 11 jeer, 11, 11 maratan mara oo jeer qofkii yidhaahda, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, axadan samadan lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Horay dikrigaan usoo marnay uu lafdi dhow yahay. Kataba allaahu lahu, ilaahay wuxuu qofkaas u qoraa alfey alfi xasana, waxaa ajaryaal farihii ka batay oo aada u fara badan buu helayaa. Marka fadaa'il acmaala la yidhaahdaa. Mar haddii xadiidku fadaa'il acmaal tilmaamo, shuruudihiisiina uu leeyahay, waa lagu camal fali karaa, waa lagu camal falaa. Marka adkaartaasoo dhani waa aladkaar ama addikru bacda asalaati almaktuuba, salaadaha faradka gadaashooda adkaarta la akhriyo yuu ka mid yahay madkuurkaas aan soo xusnay.
Can Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhu yaquul, xadiidka 51aad waxaa laga warinaya can Cabdillaahi, Cabdullaahi xaggiisa, ibni Cumar ah, saxaabiyun ibnu saxaabiyin, radia allaahu canhuma, yaquulu xaal uu leeyahay Cabdullaahi ibni Cumar: samictu waxaan maqlay buu yidhi rasuul Allahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu xaal uu leeyahay rasuulku: kullukum, mid kasta oo adinka idinka midihi, raacin, mid wax dhowraya weeye oo xaafid ah, waxbuu la jiraa, raacin waxbuu la jiraa. Wa kullukum, mid kastoo adinka idinka midana, mas-uulun, mid la weydiinayo weeye, can raciyatihi, wixii laga ilaalin dalbay, wixii laga dalbay inuu ilaaliyana waa la weydiinayaa oo xifdigiisa ku tacalluqay. Alimaamu, imaamkii, raacin, mid wax la jira weeye oo xaafid ah. Wa mas-uulun, mid la weydiinayo weeye, can raciyatihi, wixii laga ilaalin dalbayna imaamka waa la weydiinayaa. Waarajulu, ninku, raacin, mid dhowraya weeye oo xifdinaya, fii ahlihi, ehelkiisa. Wahuwa isaguna mas-uulun, mid la weydiinayo weeye, can raciyatihi, wixii laga ilaalin dalbay ninka. Waalmar'atu, naagtu, raaciyatun, mid iyaduna wax dhowraysa weeye, waxay raaciyo ka tahay fii beyti zawjiha, ninkeeda gurigiisa dhexdiisa yay dhowraysaa. Wa mas-uulatun, waxaana la weydiinayaa, can raciyatiha, wixii laga ilaalin dalbay iyadana. Waalkhaadimu, adeeguhu, raacin, mid wax dhowraya weeye isaguna oo xaafid ah, fii maali sayidihi, sayidkiisa maalkiisa dhexdiisa ayuu addoonkuna markaas ka noqonayaa raaci. Wa mas-uulun, addoonkana waxaa la weydiinayaa, can raciyatihi, wixii laga ilaalin dalbay oo sayidkiisa maalkiisii ah. Qaala, wuxuu yidhi raawiga xadiidku waa Cabdullaahi bnu Cumar radia allaahu canhuma: waxasibtu, waxaan u maleeyey buu yidhi, an qaala anhu shaniya qaala, inuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waarajulu, ninkuna, raacin, mid dhowraya weeye, fii maali abiihi, aabbihii maalkiisa dhexdiisa yuu ilaalinayaa. Wa mas-uulun, waxaana la weydiinayaa rajulka, can raciyatihi, wixii laga ilaalin dalbay. Wa kullukum, wa kullukum, kullu waaxidin minkum yay macnaheeda leedahay. Wa kullukum, mid kastoo adinka in ka mid ihina, raacin, mid wax xifdinaya weeye. Wa mas-uulun, waxaana la weydiinayaa, can raciyatihi, wixii laga ilaalin dalbay oo lagu hadlaynayay. Xadiidkan Imaam Albukhaari oo kitaabkan kitaabkiisa laga soo gaabiyey wuxuu ku xusaa baab la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa baab alimaamu yuqiimu, baabu iqaamati aljumucati fi lqura walmudun, sidaas weeye, baabu iqaamati aljumucati fi lqura walmudun, baabka jumcooyinka lagu kulminayo magaalooyinka iyo tuulooyinka intaba. Taas macnaheedu waxaa weeye mas-uuliyadda koobaad inuu leeyahay imaamku. Marka xadiidku mas-uuliyaduu tilmaamaya, mas-uuliyaddii nabigu calayhi salaatu wasalaam guud ahaanuu tilmaamay. Wuxuu yidhi: kullukum raacin, qof kastoo idinka midihi waa raaci. Raaciga waxaa la yidhaha qofka wax ilaaliya, kan xoolaha ilaaliya raaci lmaashiya, midka naftiisa mas-uulka ka ah raaci nafsihi, midka maaragtay muslimiinta hogaamiyaha u ah raaci lmuslimiin ayaa la leeyahay. Xaafidka qofka ah oo la rabo waxaan uu la jiro inuu dhowro wey. Marka wuxuu tilmaamayaa xadiidku qof kasta oo mukalafihi inuu yahay raaci, hadduusan mas-uuliyad hayn oo uusan dad mas-uuliyad u hayn oo uusan reer lahayn oo naftiisa wax u heliya aan la arag, naftiisa uu mas-uul ka yahay, xubnihiisuu mas-uul ka yahay, dareemayaashiisuu mas-uul ka yahay, inuu u iilo Ilaahay wuxuu raadi ka yahay iyo inuu u istaago wax alla wixii ay ku hagaagayaan oo maaragta xubnihiisu ay ku hagaagayaan. Waa qofkii aan wax kale hayn. Kii reer leh reerkiisii mas-uuliyaddiisia kusoo laabanaysa. Midkii muslimiinta mas-uuliyad u haya, ama imaamka weyn ha ahaado ama wax ka hooseeya ha ahaadeene, qof walbaba wax alla wixii isaga hoostiisa yimaada ayaa waxaa laga rabaa laba shay inuu sameeyo: alcadaala, alqiyaamu bimasaalixihi.
Qofkaas hoos jooga, dadka hoos jooga inuu cadaalad u sameeyo iyo inuu diintooda iyo duunyadooda iyo aakhiradooda iyo wax alla wixii ku tacalluqa waxay ku hagaagayaan oo u istaago. Mas-uuliyadda wax lagu ordo maaha, waa wax aad u dhib badan. Hadhowna haddaadan oofin, haddaadan haddeer oofin wixii mas-uuliyadu aad qaaday, waxay xaq leedahay hadhow qof walba oo mas-uul lagaaga dhigay xaqiisii ku raacanaya, adoo meelaad ka keenta aan aqoon oo waqtigu intan ka dhib badan yahay. Haddii Ilaahay kugu duwa inaad oofididna, waxaad helaysaa dheef weyn oo imaamka caadilkaahi waa qaali, laakiin sida lagu noqdo caadil ayaa adag. Waxaa kaloo adag sida loogu istaago masaalixda dadka aad mas-uulka ka tahay. Arrintaas arrin aada u culus weeye, taasuuna nabigu ka digayaa calayhi salaatu wasalaam, qof walbaaba mas-uuliyaddiisa inuusan fududaysan. Xadiidkani macaani aad u fara badan ayuu leeyahay. Tacbiirka nabigu uu cabiray sala allahu calayhi wasalam tacbiir mucjib oo cajiiba weeye. Waa sidii rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi kelimaadkiisu ay ahaa jireen. Saddex tilmaamood ayuu xadiidkan ku baxsha nabigu calayhi salaatu wasalaam. Tilmaanta koobaad waa cumuum, duubduub wey. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Waa cumuum isdaba jooga oo laba arrimood ka kooban: qof walbaaba inuu dhowre yahay oo wax lagu hadlaynayo, hadhowna la weydiinayo wixii lagu hadlaynayay. Yaa ku weydiinaya? Rabbulciza jala jalaaluhu, allihii ku abuurtay wey waxa ku weydiinaya. Tilmaanta labaadna waa tafsiil raciyadii, ilaa shan qaybood yuu nabigu u qaybiyey sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu u hormariyey shantooda imaamka, qofka ah, qofka imaamka ah ayuu u hormariyey. Wuxuu ku xijiyey ninka xaaska leh, mas-uuliyadda xaaskiisa. Wuxuu ku xijiyey qofka dumarka ah ee ninka leh, ninkeeda gurigiisa inay mas-uul ka tahay. Wuxuu ku sii xijiyey addoonka sayidkiisa u adeegaya, khidmadu xaqa ay leedahay. Wuxuu ugu dabamariyey alrajulu raacin fii maali abiihi, ninka aabbihii xoolihiisa mas-uulka ka ah oo hanti waalidkiisa uu leeyahay haya, ee la rabo inuu maaragtay xifdiyo oo uu u qumo masaalixda maalkaas oo waalidku uu ka leeyahay. Shantaas qaybood oo tafsiilahu haddana ku xijiyey cumuumkii. Saddex wuxuu ugu dhigay cumuumkii hore, wa kullukum raacin wa mas-uulun can raciyatihi, meeshuu ka bilaabuu ku dhammeeyey. Macnaha meesha ku jiraahay muxuu yahay? Macnaha meesha ku jiraahay waxa weeye awalan wa aakhiran inuu xadiidku macaanida uu tilmaamaya ay isku xiranto, cumuum iyo khusuusba. Macnaha meesha ku jiraahay waa sidaas. Marka xadiidku masaa-ishaas ayuu kulminayaa nabigeenu sala allahu calayhi wasalama ummadda u dardaarmayo. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhu yaquul: samictu, waxaan maqlay buu yidhi, rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: kullukum, kullukum, kullidu ixaado iyo shumuulay faa'iidaysaa, macno jamacay leedahay. Raacina waa looga khabray, mubtadiha khabarkana waa anagii soo marno, naxwaha ku soo marnay in mudaabaqa laga rabo, laba mufrad inay isla noqdaan ama laba tatniya ama laba jamac. Marka kuliyadaas iyo raacin oo hal fardi ah oo mufrad ah sidee bay isu qaadanayaan? Macnaha meesha ku jiraayo waxa weeye, sida sheekhaaniba ku sharxayo, kullukum raacin ay kullu waaxidin minkum wey, kullu waaxidin minkum. Marka waaxidkaasaa mudaabaqaynaya raacigii, sidaasaa marka mudaabaqadii kusoo xasilaysaa. Waayahay, ay kullu waaxidin, mid kastoo minkum idinkan ka mid ihi, xaafidun, wuxuu dhowrayaa, waa kan ugu mas-uuliyadda yar, liacdaa'ihi, xubnihiisa, iyo wa jawaarixihi, jawaarixdiisa, waa cadfulmuraadif, waa isla xubnihii, wa xawaasihi, dareemihiisa. Ay kullu waaxidin, mid kastoo minkum idinkan ka mid ah, maamuurun, waxaa la faray, bixusni tacahudihaa, faajafaajoodka xubnihiisa wanaageeda, wa sarfihaa, iyo inuu xubnaha u iilo, fii mardaati rabbi, Ilaahay wuxuu raadi ka yahay, jala jalaaluhu. Wa ma'muurun, waxaa la faray mid kastoo idinka in ka mida, bisalaaxi maa, shay hagaagi, shaygaasoo qaama calayhi, dushiisa uu ku qumayo, uu ku taagan yahay, shaygaas ma'muurka uu ku yahay. Wamaa shaygii huwa isagu taxta nadaarihi, iyo shaygii asaga Fiiradiisa hoosteeda oo isagu mas-uul ka yahay. Fakullu man qof kasta, fakullu man qof kasta fiiradiisa hoosteeda oo isagu mas-uul ka yahay. Fakullu man qof kasta, fakullu man qof kasta, qofkaasoo kaana uu ahaaday taxta nadarihi eegmadiisa hoosteeda shay un shay, fahuwa isagu madluubun waxaa laga dalbayaa bilcadli inuu cadaalad ku sameeyo fiihi shayga dhexdiisa, waalqiyaami inuu u qumo u istaago bimasaalixihi shaygaas maslaxooyinkiisa oo fii diinihi diinkiisa maslaxo u ah, iyo wa dunyaahu iyo wa mutacaliqaatihi waxyaabihii kale oo ku tacalluqa qofkaas aad mas-uulka ka tahay. Fain wafaa hadduu qofkaas imaamka ama mas-uulka ahi ou oofiyo maa calayhi waxaa dushiisa oo min alricaayati dhowrista, xasala lahu asagii waxaa usoo xasilaya alxadu dheeftii alawfaru ee weyneed, walkhayru khayrkii baa usoo xasilaya. Wailaa haddii uusan ka soo bixin mas-uuliyaddaas oo qofku qaadayna, daalabahu waxaa ka dalbanaya kullu waaxidin mid kasta oo min raciyatihi wixii laga ilaalin dalbay ka mid ah yaa wuxuu ka dalbayaa fi laakhirati aakhiro bixaqihi xaqiisa, laysu dayn maayo. Marka xaalad aada u adag weeye. Xadiidku macnaha uu tilmaamayo waxaa ka mid ah mas-uuliyadda inaan lagu degdegin. Inakum sataxrisuuna cala alimaara wasatakunu nadaamatan yowma alqiyaama fanicma almurdica wa bi'sat alfaadima, ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aakhiru zamaanka waxaad ku dadaali doontaan madaxtinimo saad ku gaari lahaydeen, hadhowna waxay idinku noqon doontaa shalayto. Fa nicma almurdica waxaa wanaagsan buu yihi almurdica midda nuujinaysa. Madaxtinimada intaad haysid way macaan tahay, amarkaagaa la qaadanayaa, wax war kugu soo celinaya arki maysid, waa lagu adeecayaa, waa lagu adeegayaa, fadhigaaga wax walba lagugu keenayaa. Wa bi'sat alfaadima markay go'do oo markaas ay kaa go'do ay aada u xun tahay buu yidhi, oo adoo qaan qaba oo maaragtay qaanoobay oo ilaahay agtiisa ka eedaysan oo ibni aadamkiina xuquuq kugu leeyihiin, markaad ama ka dhimatid ama lagaa qaadana way xun tahay. Marka xumaanta maadaama ay ku dambeynaya in layska ilaaliyo yay ku habboon tahay weeye macnuhu xadiidku macnahaasuu ka digayaa. Waayahay, wamas-uulun imaamku, wamas-uulun kullukum raacin, alimaamu imaamku raacin mid wax la jira weeye oo xaafid ah, waa dhowre. Wamas-uulun mid la weydiinayo weeye can raciyatihi, wixii laga ilaalin dalbay ayaa la weydiinaya. Ciddii loo dhiibay oo mas-uuliyaddooda qaaday yaa loo dhiibaya. Muslimiintoo dhan mas-uuliyaddooda hadduu qaaday waa la weydiinaya, hadduu gobol kamida qaaday waddan kamida waa la weydiinaya, hadduu gobol kamida qaaday waa la weydiinaya, hadduu magaalo kamida qaaday waa la weydiinaya. Wax sahlan maaha, meesha ugu koreyda iyo meesha ugu hooseysa aa mas-uuliyaddu daadsan tahay, waana la isweydiinayaa. Warajulu ninku raacin mid dhowro weeye. Alimaamu raacin meesha uu yidhi shaarixu wuxuu yidhi fii man qof dhexdii ayuu raaci ka yahay, weliya uu tawaliyey calayhim iyaga korkooda. Yuqiimu wuxuu ku oogayaa fiihim dadka uu mas-uulka ka yahay alxuduuda xuduudda iyo walaxkaama axkaamta sharciga calaa sunani sharci, sharciga wadooyinkiisa korkooda ayuuna ugu oogayaa. Mas-uuliyadda laga rabaayo waxaa weeye oo ugu horeysa xukumka sharciga inuu meel mariyo, inuu meel marsho xukum sharciga, ummaddaas ay noqoto ummad muslimiin ahoo xaqa ku dhaqmaysa. Wa mas-uulun waxaana la weydiinaya can raciyatihi. Warajulu ninku raacin wuxuu dhowre ka yahay fii ahlihi ehelkiisii dhexdiisa, fa yuwafiihim ehelkii dhexdooda wuxuu ku oofinayaa xuquuqahum xaqyaashoodii yuu u oofinayaa, oo min anafaqati nafaqayn ah, masruufkii, walkiswati marashadii, walmucaasharati iyo mucaamilkii, bilmacruufi sida macruufka uu kula dhaqmo. Mucaashara wacaashiruuhuna bilmacruufi midda ilaahay yiri wey. Walmuraadu biahlihi ahelkiisa waxaa looga jeedaa zawjatuhu xaaskiisa iyo waman qof qofkaasoo yalzamuhu asaga uu ku waajibo nafaqatuhu nafaqadiisu ay ku waajibto, oo min usuulin asalyaashiisii ah iyo wa furuucin faracyaal, kuwaasaa nafaqadooda waajibtaah, wixii asaga dhalay iyo wuxuu dhalay. Walmar'atu haweeneydiina raaciyatun mid dhowraysa weeye fii beyti zawjiha Ninkeeda gurigiisa dhexdiisa ayay raaciyo ka tahay oy dhowraysaa oy xaafido ka tahay, bixusni tadbiirihaa, maamulideeda wanaagiisa, filmaciishati, nolosha ay maamusho guriga noloshiisa, wanusxi, naseexada, lahu, isaga ay u naseexaynayso, waalamaanati, iyo amaanada, fii maalihi, maalkiisa dhexdiisa ay ammaanaynayso, wa xifdi ciyaalihi, caruurtiisa ay xifdinayso, wa adyaafihi, martidiisa ay xifdinayso, wa nafsiha, iyo nafsadeedu ay xifdinayso, oy munkarka iyo waxyaabaha xunka xifdinayso. Waxyaabahaasoo dhan yay raaciyo ka tahay oo hawshaasay la joogtaa. Wa mas-uulatun, mid la weydiinayo weeye, can raciyatihaa, wixii laga ilaalin dalbana waa la weydiinayaa, oo ninkii maalkiisii iyo naftiisii iyo martidiisii iyo caruurtiisii iyo waxyaabaha hadda ka hadlaynaya. Waalkhaadimu, adeegaha, khaadimku, raacin, mid dhowro weeye, fii maali sayidihi, sayidkiisa maalkiisa. Wadalika bian yaxfada, waa inuu khaadimku xifdiyo, maala sayidihi, sayidkiisa maalkiisa, oo wayaquuma uu qumo, bima caleyhi, waxa dushiisa oo min xuquuqi sayidi, sayidka xaqyaashiisa ah. Fa raciyatuhu, waxaa laga ilaalin dalbay khaadimku, maalu sayidihi wey, waa sayidkiisa maalkiisa. Afartaas qaybood markuu sheegay, imaamka iyo ninka mutasawijka, zawjada iyo maaragtay khaadimka, afartaas markuu sheegay, qaala, wuxuu yihi raawiga xadiidku waa Cabdullaahi bnu Cumar radia allaahu canhuma: waxasibtu, waxaan u maleeyey buu yidhi, an qad qaala, anhu shani, antu waa mukhafafo, waxaan u maleeyey buu yidhi, an qad qaala. Qaalada hore faacilkeedu waa Cabdullaahi bnu Cumar, raawi hada alxadiid, qaalada dambena waa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxasibtu, waxaan u maleeyey buu yidhi, anhu shaniya qad qaala, inuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: waarajulu, ninku, raacin, mid wax la jiro xifdinaya weeye, fii maali abiihi, aabbihii maalkiisa dhexdiisa ayuu ka yahay raaci. Wadalika bian yaxfadahu, waa inuu xifdiyo maalkii aabihii, wayudabbira, uuna maamulo, masaalixahu, maalka masaalixdiisii, wa masaalixahu masaalix alabi, aabbaha masaalixdiisa oo maalkaas ku maamulo. Wa mas-uulun, waana la weydiinayaa ninka, can raciyatihi, wixii laga ilaalin dalbay. Tafsiilkii halkaasuu ku dhameeyey nabigu sala allahu alayhi wasalam, haddana ijmaalkii u laabanaya, tacmiimkii, altacmiim watakhsiis uma tacmiim, awala atacmiim uma takhsiis uma tacmiim. Min xusni sanaaca, tacbiirka waxyaabaha ugu wanaaga badan ayay ka mid tahay. Wa kullukum, mid kastoo adinka idinka mid ihi, raacin, mid wax xifdinaya wey, ay mu'tamanun, mid la aaminay weeye, xaafidun, oo haddana wax dhowraya, multasimun, laasimsaday ama multasamun, lagu laasimiyey, liislaaxi maa, shay hagaajinti, shaygaasoo qaama uu u qumay qofku, caleyhi, shayga korkiisa. Wa mas-uulun, waxaana la weydiinayaa buu yidhi, can raciyatihi, wixii laga ilaalin dalbay xaggiisa. Wa fii hada alxadiidi, xadiidkan waxaa ku sugan uu yidhi imaamku oo min annukati, faa'iidooyin ah, annahu xadiidku cama, inuu caam noqdo, awalan biqowlihi, annahu nabigu sala allahu alيh wasalam cama, inuu caam ka dhigay, awalan, tacbiirkii marka hore, biqowlihi buu caam uga dhigay: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Uma khasasa, haddana waa gaar yeelay, haaniyan, mar labaad. Waqasama, wuxuuna u qeybiyey, alkhusuusiyata, gaarnimadii, ilaa khamsati aqsaamin, ilaa aqsaamin, qaybiyaal, khamsatin, oo shan ah. Alqismu alawal, qeybka hore, min jihati alimaami, imaamka jihadiisa weeye, biqowlihi uuna ku sheegay: alimaamu raacin. Waalqismu athaani, qeybka labaadna, min jihati arajul, ninka jihadiisa weeye, oo fii ahli, ahlkiisa dhexdiisa uu mas-uul ka yahay, biqowlihi uuna ku khasisay nabigu sala allahu alayh wasalam: warajulu raacin fii ahlihi uu yidhi. Waalqismu athalith, qeybka saddexaadna, min jihati almar'ati, qofka dumarka jihadeeda weeye, oo fii maali zawjiha, maal zawjkeeda maalkiisana ay ka tahay maaragtay mas-uul, biqowlihi uuna ku khasisay: walmar'atu raaciyatun fii maali zawjiha. Waalqismu araabici, qeybka afaraadna, min jihati alkhaadimi, adeegaha jihadiisa weeye, biqowlihi uuna ku gaar yeelay uu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam: waalkhaadimu raacin fii maali sayidihi. Waalqismu alkhaamis, kan shanaad, min jihati nasab wey, waa dhinacii abtiriska, biqowlihi, qowlkiisuuna nabigu ku khasisay sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: warajulu raacin fii maali abiihi. Uma markaas ka gadaalna camama, haddana caam uu ka dhigay nabigu sala allahu calayhi wasalam, haalitan, mar saddexaad, biqowlihi ayuuna uga dhigay caam, uu yidhi: wakullukum raacin. Wahada tacmiimu, caam yeelidan dambena, ta'kiidun, waxay sii xoojinaysaa, litacmiimi alawali, tacmiimkii hore.
Wa fiihi, xadiidka waxaa ku sugan raddulcajuzi, qaar dambaha la celintiisa, lisadri, qaar horihii loo celiyo. Xadiidka qaybtiisii dambe ayaa qaybtii hore loo celshay si ay isugu xirmaan awalka iyo aakhirku. Bayaanan, caddayn darteed, licumuumi lxukmi, xukumka caamnimadiisa, awalan marka hore iyo aakhiran marka dambaba. Dhammaan maaragtay in mas-uuliyadii saaran tahay oo qofka ugu yar mas-uuliyaddiisu ay tahay inuu naftiisa iyo xubnihiisa iyo uu mas-uul ka yahay inuu hagaajiyo oo uu toosiyo yaa xadiidku tusinayaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.